الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ina abuuray dunida koonka nagu abuuray, waxyaaba waxaa jira bini aadamka ugu nicmeeyey, hase ahaatee hadday sida wanaagsan u adeegsan waayaan khatar ama musiibo ku noqda. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye arrin la xiriirta dadweynaha ummadda bulshada caalamka o dhan, gaar ahaan dadka muslimiinta. Aada moodana Soomaalidu si gaara inay ugu falan yihiin. Waxyaabahan raba inaan ka hadla muxaadaradayda, waxaan rabaa inaan u qaybiyo afar qaybood. Qaybta koobaadi waxaa weeye halkudhigeedu carabku waa musiibo iyo khayr meelkooda yaalla. Qaybta labaadeed waxaa weeye muxaadaradeedan kaga hadli doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu idmo khatarta carabku uu ku leeyahay qofka bini aadamka aakharadiisa iyo adduunkiisa labadaba. Qaybta saddexaad waxaan kaga hadli doonaa anoon soo tira koobi karin aafaadka carabka iyo meelaha dariiqyada xunxun ee uu ka rida, tusaale ahaan ilaa laba ama saddex hadba waqtiga ku ii saamaxaan soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa islaamku si u qaabeeyey carabka iyo afka sidii loo hagi lahaa ama xarga loogu xiri lahaa si uunan xuduudda loogu talagalay u gudbin. Marka afartaa qayboodba insha allahu tacaala waxaan rabay inaan sheego ka koobnaan doonaa. Wixii xaqa aan waafaqana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa iyo waafajintiisa, wixii kalena waa aniga qaladkayga iyo shaydaan kaalmihii weeye. Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Arrinta u horraysa ee walaalayaal aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaad ogtihiin carabka bini aadamka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waa musiibo iyo khayr meelkooda yaalla. Carabku waa khayr, sababtoo ah dadku waxay isku fahmaan hadalka. Dadku hadalkay isku fahmaan. Qof kastoo xiriir idin dhex marayana hadalkaa isku fahamtaan. Wuxuu qofku dadka markuu la dhaqmayo, ha noqoto xiriir qoys, laba isdhashay ha noqdaan, bulsho caalam uu la dhaqmayo ha noqdaan, xaalad nabadgeliye, xaalad dagaal ha noqoto, xilli kasta ha noqotee, waxa kala haga dadku ay isku afgartaani waa carabka. Saas darteed waa khayr aad u ballaaran hadduu carabka sidaasi toosan yaho, dariiqa xaqa uu hayo, xuduudda sharciga ilaalinayo, waxa xun iyo waxasan kala soocayo. Carabku waa waxa lagu kala sooco waxyaabaha dhadhanka iyo cunnada. Waxan ma macaanba, ma kharaarba, ma kulaylba, ma qabowba, ma dhanaanba, muxuu yahay? Waxa lagu kala soocee lagu kala saaraayey carabka weeyaan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, bahalka yaxaaska la yidhahdee webiga ku jira, haddii uu carab leeyahay biyaha webiga ruuxna kama cabbeen. Ee waxay yidhahdeen hilbaha waa cunaa, ma dhadhansado, carab ma laha. Qofkii yaxaas dilayna waa garan karaa, carab uguma tegaysa gudihiisa. Halkaa waxay tilmaamayaan haddii uu carab yeelan lahaa oo dhadhamin lahaa dhiigga bini aadamka, inuu uga dhaaran lahaa biyaha webiyada dadku inay ka cabbaan. Laakiin waxa uu geystaay waa waxaan aad u badnayn oon dadka biyaha u diidin, sababtoo ah wuxuu wax ku kala sooci lahaa macaan iyo kharaar ma hayo, waa iska liq mooyeen wuxuu ku kala sooca ma hayo. Marka carabku waa waxa lagu kala garto waxa la cuni karo iyo waxaan la cuni karin, waxa la cabbi karo, waxaan la cabbi karin, maxaa macaan, maxaa kharaar, maxaa dhanaan. Ruuxu jirkiisu mar macaan buu u baahan yahay, jecel yahay, midi kharaarku jecel yahay, midna dhanaanku jecel yahay, mid waxa kulul baad jecel yahay, ruuxna waxa qabow buu jecel yahay. See ku garan karaa wuxuu rabay inuu yahay? Carabku kala sooca. Waa nicmo aad u weyn oo qofka bini aadamka inuu xasuustaay loo baahan yahay. Carabku dareenkaaga waxyaabaha aad ku gudbisa weeye. Ma faraxsan tahay, ma walbahaarsan tahay, maxaad dareemaysaa? Ruuxan ma u naxariisan rab, ma naxariis baad u haysaa mise colaad iyo caraad u haysaa? Waxa aad rabto ruuxa inaad gaarsiiso, waxaad ku gudbinayso eed ku gaarsiinaysaa ee carabka wey. Waad ogtihiin dadka aan hadlina aamuusanin dhibaatada ay yihiin ma garan kartid. Ilmaha yarkaa intuunan af baranin, aan carabkiisu kelimaadka iyo xuruufta qabanin, macaanuu rabaa, ma hurduu rabaa, ma xanuunsanayaa, lama kala garto. Hooyadii baa muddo dheeroo la noolayd keliya wax ku kala fahanta, laakiin aabbihii waxaa badan inuuna garanay ilmahan waxa uu dareemayo, ilmahan waxa uu u baahan yahay, isaguna ma sheegan karo. Carabku waxaa weeyaan waxa cibaadaadka wanaagsan lagu kasbada weeyaan. Salaaddii haddaad tukanayso, Ka hor haddaad islaamnimada soo gelayso waa lagu hadlaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, waa carabka waxaad ka leedahay. Salaaddii markaad tukanayso waxaad ku xihanaysa allahu akbartii carabka waxaad ka aqriyayso. Faatixadii waxaad ku aqriyaysa carabkii wey. Subxaana Allahi waxaad ku aqriyaysa carabkii wey. Waxa atixiyaadka ku aqriyaysa carabkii wey. Kaga bixitaanka salaadda assalaamu calaykum carabkii iyo afkaagii wey. Marka cibaadaadka la sameeyo, camalka saalixa waxaa lagu sameeyaay carabka weeyaan. Carabka qofka bini aadamka Ilaahay uuna siiyey waxaa weeye ummadi hadday isku baaba'da midka lagu heshiisiiye wey. Beelaha isku jabay, quruumaha baaba'ay, midka lagu heshiisiiye wey. Carabku waxaa weeye midka diinta Ilahay dadka lagu gaarsiiyo oo xaqa iyo baatilka lagu kala caddeeyo, xaqa Ilahay iyo xaqa addoommada lagu kala garto, xaaraanta iyo xalaasha lagu caddeeyo. Hadduusan ruuxu hadliba karin, uusan carab lahayn, waxuu sheegay ma jiraan. Gabagabadu waxaa weeyaan nolosha wanaagsani aakhariya adduunba carab baa lagu gaaraa. Ruux hadduu carabkiisu waa midkaad camalkii wanaagsanaa ku samaysay, waana midkii dunida tan dareenkaaga dadkaad la dhaqmaysay, heshiisiinta iyo waxyaabaha lamidkiihi aad ku samaysay wey. Marka gabagabada carabku waxaa weeyaan carabku waa waxa lagu gaaro nolosha wanaagsan ee aakhara iyo adduun labadaba. Saa darteed bu Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi bini aadamku markuu nicmooyinku siiyey ka sheekeynaya, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanan laba indhood qofka bini aadamka u yeelin oo khatarta iyo nabadgelyada uu ku kala arko, wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishimood oo noloshiisa adduun iyo noloshiisa aakhare kala haga miyaanan siinin. Aayadda qaybta hore sheegtay labada indhood waxaa ka muhiimsan wa lisaanan wa shafatayn. Ruuxa indhoolka imisaa caalim indhoola, imisaa caaqil indhoola oon waxba kala arkin. Hase ahaatee ma aragteen weli qofaan hadlaynin oo aamusanoo caalima oo ama caaqil ah? Waxaa jira indhoolka maanta kuwa ula wato dariiqay rabaan marayaa jira, wax kala garanaya. Waad aragteen baan u malaynayaa Yurub haddaad timaadeen wax badan oo ka mid a. Laakiin ma aragteen ruux carabla oon hadlaynin oo danihiisa qabsanaya? Waa yarta, waa xaalaad aan qiyaas lahayn haddii la helaan. Saa darteed bay isla bini waxay yidhahdaan, mahmaahda carabta waxay ahayd alinsaanu biasqarey fu'aadihi wa lisaanihi. Qofka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, carabkiisa iyo caqligiisa. Caqligiisa iyo carabkiisa labadaasa lagu miisaamaa. Jirkaagani ama xooggaaga ama timahaaga ama dharkaagu qiimad ma laha, wax ka soo qaad ma laha. Ruuxu haddii uunan wax gudbin karin ama caqligeediina uunan lahayn, waxaa waye wax ka soo qaad ma laha. Alinsaanu biasqarayh, labada yaryar baa lagu miisaamaa. Lisaanihi wa fu'aadihi, carabkiisa iyo caqligiisa, labadaasaa lagu miisaamaa. Mujeeda halkaa qiyaaska iyo miisaanka bulshadu ay ku miisaan tahay waa caqligaaga iyo waxgaradkaaga iyo codkaaga iyo gudashadaada, intaa waxay kugu miisaamaan. Saa darteed buu ninkii gabyayay wuxuu yidhi lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aadihi falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waaddami. Qofka bini aadamka niski waa carabka, laba meelood meel waa carabkiisa, laba meelood meelna waa caqligiisa. Meesha waxaa ku soo haray dhiig iyo hilib weeyaan, lafa iyo dhiig iyo hilib baa meesha ku soo haray buui. Intaa way waxa soo haray. Intaasina goortuu ruuxu hadli waayo ama uu wax kala garan waayo, wax ka soo qaad male, xoolaha waxba ma dhaamo. Xoolahaas wuxuu kugu dhaamo, dhib iyo dheef wuxuu kugu dhaamo midna ma jiraan. Waa ruuxa wax suu u aamusan yahay, u aamusan yahay, u aamusan yahay inuu nin rageed yahay iyo nacas inuu yahay, caaqil iyo doqon inuu yahay, markuu hadlaa la sugaa. Wakain taraa min saamitin laka mucjabin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Badanaa buuri intaad arkaysa qof aamusan ood la yaaban tahay, ama inuu qof derajo la noqdo agtaada, ama qof dhulka yaalla uu noqdana hadalkaa kaa xiga. Ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi, muxuu ku hadlaa? Waa carabkiisa. Inuu afka kala qaadoo hadlo oo carabkii adeegsado unbaa kaa xigta inaad kor u qaaddood sharaf geyso, iyo inuu waxaan wax ka soo qaad lahayn uu kuu noqdo. Saas darteed carabku waa nicmo Ilaahay bini aadamka uu siiyey subxaanahu wa tacaala, hadday gartaan say u adeegsan lahaayeen. Hase ahaatee adoo nicmadaa uu yahay, goorta carabka uu toosan yahay, waxaad ogaataan waa musiibo meesha ku taalla lafteedu, waa musiiba. Waxaan soo sheegnay waxaa weeye, waxaan idhi waa musiibo iyo khayr meel ku wada yaalla. Haddii khayrkiisii uu kaa yahay, bal musiibadiisa iyo dhibaatooyinkiisana dhegayso. Markuu toosnaanta waayo, mabaadiyu wax ku kala sooco waayo, xaqa iyo baatilka kala saari waayo, carabku waxaa weeyaan midka aflagaadada iyo xumaatada dadka loogu geysto.
Waa hadlayaa, afka markuu kala qaada Ilaahay buu caayaa, nabiguu caayaa, malaa'ig buu caayaa, diin buu caayaa. Ruuxii ka soo horbaxa afku nijaas kaga sayraa. 24-ka saac carabku waa midka ummad lagu kala geeyo, laba ruuxoo war loo kala qaadaa. Maxaa loo?